Saako ay bishu tahay 2 bishii lixaad 2019-ka, waxaynu furaynaa qandaraaska loo doonayo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Qandaraaska waxaa kusoo tartamay afar shirkadood. Afartaa shirkadood mid ka midii way habsaantay. Habsanka iyo ilduufkuba wuxuu ka mid yahay tartankuu ka mid yahay. Waxaa kusoo tartamay Tolsam Printer, Pure Touch, Sun Medical iyo Horyaal Business Group. Waxaa shortlistkii galay oo tartankii shortlistka u galay Sun Medical iyo Tol Sun Printer. Waxaa saaka nasiibku siiyey Sun Medical Group. Sun Medical Supply. Sun Medical Supply waxaanu leenahay, waxaa lagaaga fadhiyaa qalab taya leh, insha Allahu tacaala. Waxaa lagaaga fadhiyaa waktigaad soo qoratay oo 7 days ah inaad ku keeni doonto, insha Allahu tacaala. Tol Sun Printer waxaan iyadana nasiib wanaagsan. Tartanku maalinna walaalkaabaa guuleysanaya, maalin adigaa guuleysanaya, insha Allahu tacaala. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantii marka koowaad u mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo soo baahisay qandaraaskan, na soona gaarsiisay warka qandaraaskan iyo sida ay u agaasimeen iyo sida ay uga shaqeeyeen. Runtii waan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin leeyahay shirkadda aanu tartanay oo nasiibku siiyey iminka guusha in ay iyagu qandaraaskii qaateen. 100% baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan Ilahay uga rajeynayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo hawshaasi. Wasaaradda waxbarashada oo shaqo weyn runtii haysa oo imtixaanadeena iyo dee sidii loo daryeeli lahaa hawshaa u gashayna, iyadana hambalyo bogaadin. Wasaaradaha kale, wasaaradda teknolojiyada iyo dhammaantoodna waan u mahad celinaya. Shirkaddan ka socdaan waa Tolsom Print, Tolsom Print.
Barakaatu. Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka socdaa shirkadda Sun Medical Supply. Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka iyo tiimka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ka socda. Kolba tartankuna waa iska maalinba maalin. Daraad baan joognay oo nalaga guuleystay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in Ilaahay annagana nagu asturo shaqadaas aanu qaadnay qaranka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waqtigaas inaanu gaarsiin doona meelaha looga baahan yahay. Technicallyna insha Allah waxaan jecelahay maantaba inaan wasaaradda qaybta imtixaanaadka aan hawshaas wada galno, specificationka iyo wixii aanu helno, annaguna hore aan ugu dhaqaaqno insha Allahu shaqada si ciidka kabacdi aan hawsha u bilowno. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Waqtigu waa kooban yahay. Qalabka jambariska ee la doonayo in xarumaha imtixaamaadka lagaga ilaaliyo amba lagu xanimo telefoonka weeyaan. Marka runtii guuleystaha waxaa looga fadhiyaa timeka uu soo qortay inuu kusoo keeno qalabka iyo inuu rakibo. Waxaa la doonayaa 15-ka Juun ka hor inuu qalabkaasi diyaar yahay, goob waliba inay shaqayso, laakiin ha kusii talagalaan inuu timeku kooban yahay. Waana arrin qaran, dalkay sumcad u noqonaysaa, companygay sumcad u noqonaysaa ciddaa keentay haddii si fiican oo sida lagu talagalay oo u shaqeeyo. Waa in muhiimad gaara iska saartaan. Macnaha 2 cisho ku keena, 2 cishona ku rakiba, wiigaa gudihiisa aan kaga shaqaysiino.
Muddo 20 sana abaa bahalkaas dhibaato aanu ku qabnay. Marka in loo helo wax uun waabiya, waan horta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaha qandaraaska iyo guddiga qandaraaska halkan fadhiya oo runtii si xilkasnimo ah oo wadaninimo ah runtii arrintaa uga howlgalay. Weliba guddiga qandaraaska bixiyaasha ah waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida emergency-ga ah runtii ee codsigii wasaaraddu soo qoray, agaasimaha guud u soo gudbiyey, ay uga jawaabeen deg dega ah, isla markiibana qabteen. Waanan ku hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, sababtoo ah waxaynu u soconnaa kale wax kale maaha, waa cadaalad. Waxaa kaloo runtii aada ugu hambalyeynayaa Qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha oo runtii isaguna si yacni hagar la-aana hawshaa wixii ay wasaaraddu uga baahatay noola fududeeyey runtii oo nala qaatay. Waxaana weeye runtii.
Caruurteenna cadaaladooda ku jirta, dalka cadaaladiisa ku jirta. Waayo waxa weeye inankii laambadda wax ku akhrisanayey ee tuulada joogay een laydhba haysan, aan waxba haysan, iyo ninkaa smartphoneska iyo iPhone 7 iyo balaayo haysta ayaa imtixaanka wada gala. Marka waxa weeye kaasi dee nasiibba uma leh aqoontiisii, markaa meel cidla ah bay ku lumaysay. Laakiin markaynu ku guulaysano inuu bahalkaasi shaqayn waayo, waxa weeye nin waliba wuxuu yaqaanay baa meesha imanaya. Qoladan imika guulaysatayna shuruudo badan oo dambaa u hadhay oon jecel in guddiga qandaraasyadu markhaati ka noqdaan. Waxa weye annagu waxaan leenahay qayb farsamo yaqaana oo bahalladan aad ugu xeel dheer oo cid walba ka yaqaana oo la shaqayn doona, oo siduu agaasimaha ee boostaduba sheegay farsamadaas waa la isla gudageli doonaa. Waxaase muhiima, waxaan rabnaa anagu imtixaanka ilaa waxaa la geeyaa Buraan ayuu tegayaa, bahaladaas inay gaarhaan baan rabnaa oo imtixaanka la socdaan. Marka Buraan oo kale, Sanaag Bari oo kale, imtixaanka waa lasii qadimaa. Marka waxaan ka wadnaa inay shirkaddu ayna isdhigan wixii farsama iyo kolba arrimahaasna kole dee agaasimaha guud iyo aniga iyo waa joognaa wasiirkiiba waan ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan jecelahay inaan saacaddaa imika laga bilaabo hawshii lagu dhaqaaqo.
Maanta taariikhdu tahay 2da bishii lixaad 2019-ka, sida guddoomiyaha guddiga ku dhawaaqay, waxaa halkan ku tartamay afartaa shirkadood. Waxaan lagu tartamay markaa qalabkii imtixaanada lagu talagalay in lagaga ilaaliyo qishka, oo ah in mobilka markaa lagaga saaro networka. Waxaa soo baxday markaa nasiibku siiyey shirkadaas Sun Medical. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdana waqtiguna uu kooban yahay, wixii farsamaha iyo wixii dee xagga arrimaha loo baahanyana kolley wasaaradda teknolojiyadda iyo xafiiska imtixaanaadku iyo farsamo yaqaanada wasaaraddu iskaas kale doon la eegi doonaa. Waxaan rajeynayaa qalab wanaagsan oo imtixaanadeennana dee ilaaliya oo sharafta imtixaanka inuu leeyahay kor usii qaada inuu Ilaahay ka dhiga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.